Meelay soo martay Adeer Cali iyo Adeer Calasow mar ay luuq inta galaan ay hebelna waa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha ay dhahaan ayay soo martay. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay war doorashaa la yiri wuxuu yahay hala isdoortee, bal wixii hadday qabiil yihiin xataa qabiilka dhexdiisa bal fursad ay ku tartamaan hala siiyo. Qabiilkii haddana lama wada gaaro la yiri, wakiilo qabiilkii ha laga sameeyo 50 qofood, 51 qof ha codayso, siyaasiyiintuna 51daas qof ha qanciyaano. Yaan soo gaarnay, waa ka soo gudubnay. Ayaan dhaweyto waxaa la yidhi 100 qofood hala 101 yaa 101 ha la gaarsiiyo oo isla qabiilkii dhexdiisa ah. Meelna muxuu ahaayey approachkuna sax ma ahayn, intaba wixii la rabay ma ahayn, approachkuna sax ma ahayn oo int wixii la rabay ma ahayn. Haddana ayadaas lafsadeeda dhexdeeda haddana cillado waa ka jirjireen. Tii oo 2016kii 7 waa ka jireen, tanna waa ka jireen hadda oo lasoo dhaafo dhowey. Kala duwanaansho intuu leegyahay ka hadli mayno maanta. Marka 2026 aniga waxaa iga go-an inaan horta hoolka u noqonin. Si aan aniga hoolkii ugu noqoninna, dadka hoolkii dadka ku dooro lahayne waa inayna u noqon jufa hebeley muxuu ahay wakiiladiini keena, inaanay u noqon. Waa iyadana waa ku tala jirnaa qorshe cadaa dowladda uga degan dalkan qof iyo cod ayaa dhaweed waa laysku dayay, dadaal badan iyo dood badan wax waa laga sameeyey, laguma guulaysan, asbaabtu wax kasta ha noqotee. Markaan daqiiqadda u dambayso doorashada mugay sanad ka dhiman tahay iyo mugay 6 bilood ka dhiman tahay iyo bilaabi maynee, haddaan bilaabaynaa, maantaan bilaabaynaa geedi socodkaas 2026 qof iyo cod dadkan uu ku geli lahaa. Qof iyo codku sidoo u ekaana, modelayaal badan oo qof iyo cod ah jire keen qaadanaynaa, waxaasoo dhammi waa sheeko noo dhiman. Laakiin 2026 waxaan rabnaa dalkan federal institutionska in lagu soo doorto qof iyo cod haddii ala yidhaha marka taasi.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaanu dhegaysanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo odhanaya 2026-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo doorasho cod iyo qof ayaa loo dureerayaa Soomaaliya inay gasho. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, inkastoo beesha caalamka Farmaajo markuu joogay, ma arkayse, xitaa aan idinla wadaagnay in qof iyo cod baan rabnaa ay ku dhaheen inaan ka aragna Soomaaliya, walow beesha caalamka qaarna qof iyo codka aan oggolayn, carabahana ay wada diidan yihiin aan ognahay, bal Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayaa doorasho qof iyo cod ama one man one vote Soomaaliya inay ka dhacdo? Ma rabaa hadda? Maya, ma rabo. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod inay Soomaaliya ka dhacdo ma doonaayo, waana kuu sababaynayaa. Wuxuusan ugu doonaynin sabab qabiil oo dadka qaarkii aysan akhrin karin casharkaasi, dadka qaarkiina ay akhrin karaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa aada ugu weyn qabyaaladda ayaa ku weyn, qabyaaladda aad bay ugu weyn tahay. Farmaajo markuu joogay, Jawaari oo sii hadlay markaasi oo guddoomiye baarlamaan ah, war wakhtiga intuusan dhicin maxaan isku ognahay, wax noo sheega yiri, ma oggolayn Xasan iyo tiimkiisi. Maxay ku diidanaayeen, maxayna ku diidi doonaan? Waan kuu sheegayaa. Waxay ku diidi yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhashay qabiilka Hawiye la yidhaahdo. Haddii sanaadiiqaa la dhigaa la yidhaahdo, minority buu noqonayaa Hawiye, isagana wuu og yahay, maadaama qabyaaladda ay ku weyn tahay, siyaasiyiinta lamidkana way og yihiin. Ma ogola, never ever. Daaroodka waa ku imaan doonaa, laakiin Xasanaan dhammaynayaa. Labo ha isqabadsiinin deegaanadana waan tirinaynaa. Waxaadan isqabadsiin karin ciidamada Soomaaliya Imaaraadka Carabtan ku wareejiyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka kabaha aa ka talanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Horta isagu kabihiis ma u talan yihiin qofkaas? Yacni ciidamada dadka uu ku wareejiyey one man one vote ma ku dhaqmaan iyaga? Dimuquraadiyada ma ku dhaqmaan? Mise way la dagaalaan oo reer galbeedkay iska laaluushaan oo dadkoogu madaxay kaga taagan yihiin oo wax isdoortaa ma jiro? Su-aashaasaa marka hore isweydiinaysaa. Marka Imaaraadka ayaan ciidamadii Soomaaliya u dhiibay oo dalkiisu one man one vote aan ka dhicin oo dictaatoriyad ku dhaqmaaya ayaan ciidamadii u dhiibay. Haddana waxaan rabaa one man one vote Soomaaliya inaan ka fuliyo. Horta labadaasaa isdiidaysa. Waxaan rabaa caqliga Soomaalida inaan lagu dheeldheelin, siiba dhalinta hadda soo baxaysa. Qabiil walba ha lahaadaano oo Soomaalida ka kooban, mayga iyo maxaaya. Qodobkaasi haddaad fahamtay, Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda aad bay ugu weyn tahay. Qof walba qabiiluu ka soo jeeda, laakiin qabyaaladda Soomaali kale marka laga yimaado, Hawiye laga soo dego, laf Wacaysle laga soo dego, lafta uu ka soo jeedo waxaa lahaa Yebar Cali Gaafaa lahaa. Macallin dhib laawo soo Wacaysle maahan, wuu ximiyaa, wax kale iskaba dhaaf. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisu maxay tahay? Maxay one man one vote ay u diidan yahay? Maxay uga cararayaan? Soomaalidu waxaa la lahaa shan qabiil ayaa la lahaa, inkastoo qolo loo gafay oo nus lagu tilmaamay. Ilaahay nus aan ka dhigin, laakiin qofkii wax dili karaa lagu xisaabtamay. Dilkii inta ka badbaaday nin walba dhulku haystaan fiirinaynaa. Yacni haddii maanta sanduuq la dhigo, sanduuq haddii Soomaali maanta loo dhigo, NFD xagga gee, Soomaali Galbeed xagga naga gee, Jabuuti xagga naga gee, waxaan ka soo qaadaynaa Somaliland oo gooni ugoosad sheegatayna waan ku soo daraynaa. Gobolladan la samaystay xagga iska dhig adiga, 18kii gobolaan u noqonaynaa, sow maahan? Waqooyi Galbeed yaa ka soo gelaya? Ma Daarood baa ka soo gelaya? Ma Hawiyaa ka soo gelaya? Ma Digil Mirifle ka soo gelaya? Ma beesha shanaadaa ka soo gelaya? Waxaa ka soo gelaya Isaaqaa ka soo gelaya, ama magaca guud Dirdhe waay. Gobolka Awdal yaa ka soo gelaya? Dir baa ka soo gelaya. Gobolka Waqooyi, gobolka Togdheer yaa ka soo gelaya? Buuhoodle ilaan go'day waa la garanayaa, Isaaqaa ka soo gelaya waay. Sool iyo Sanaag yaa ka soo gelaya? Majority waxaa ka soo gelaya Daarood iyo Isaaq. Waqooyi Bari yaa ka soo gelaya? Ma Daarood cid kalaad u haysaa? Raxaweynta degan way ku shaqaysataa. Nugaal yaa ka soo gelaya? Mudug qaybiyo badh, qaybtaasi xagga jirta cidda ka soo gelaysaa waad ogta. Waxaan u noqonaynaa marka dhulkan. Haddii sanduuq la dhigo Soomaaliya, Muqdisho xagga dhig, Soomaaliya oo dhan baa joogta, Hawiye iyo Digil iyo Miriflana u badan hadda, just now. Waxaan fiirinaynaa Gobolka Galmudug ayaan fiirinaynaa. Galmudug waxaa degan 11 qabiil. Mudug kala bar way qaybsan tahay, qayb Daarood baa leh iyo wixii la degan, qaybna Hawiye iyo Dir ayaa degan iyo Yaxar ama Madhibaan. Qaybtan koonfurta haddaan u noqonno, Hobyo waxaa ka soo gelaya Hawiye, waa hal degmo, ilaan degmaa doorasho lagu geli doonaa. Bacaad Weyn waxaa ka soo gelaya Qubays, Sure, Dir, Hawiye ma aha. Waaya, Cadaado degmay ahaan jirt, macnii haddaa degmo lagu tilmaama, laakiin dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay degmo ma ahayn, degmo ma xisaabsanaa. Xeraale dee Hawiye kama soo gelaayo. Balanballe degmo Hawiye kama soo gelaayo. Caabudwaaq Hawiye kama soo gelaayo. Dhuusamareeb oo Mareexaan laga boobay xagga dhig, oo iyadana muran uu ka taagnaan doono. Marka aad soo qulaasaysid, Hiiraanaa imaane oo isaguna Hawiye ma tihid iyo marna waa tahay laleeyahay. Keligii Xawaadlana maahan waxa meesha degan. Gaaljecelaa degan, Gugundhabe, Baadicaddaa degan, Jajeelaa degan, macnihi Makanaa degan, waxaa degan Gasartaa degan, waxaa degan Qubaysaa degan, waxaa degan qabiilaad fara badan iyo Xaraa degan, nuuc walbaa degan. Degmaa lagu xisaabtamaa. Marka degmooyinka qalin iyo buug u qaado, imise degmo ayaa macnihi Hawiye nadiifa ka soo bixi karaa isweydii. Shabeellaha Dhexaad imaanaysaa, xarunteeda Jawhar Hawiye ma ka soo gelaayo, codkuma leh. Kaboola ayaa ka soo gelaya, Shiidle ayaa ka soo gelaya, waa beeshan la faquuqe ee shanaad. Waa sanduuq haddii la dhiga waayo, sanduuqa haddii la dhigaan ka hadlaa. Macnihii Shabeellaha Dhexe kala bar oo bar Eylo oo Digil iyo Miriflah ka soo gelaya, waxaa ka soo gelaya, ma arkayse, macnihii qabiilaad fara badan oo aan Hawiye ahayn baa ka soo gelaya. Allaare marka haddii sanduuq la dhigo oo macnihii nin walba codkiisa ha dhiibta la yidhaahdo, mooryaannimada meesha ay ka baxdo, ya Daarood iyo Hawiye ma isku cod bay noqon doonaan? Daarood oo gobolka Bari oo dhan codkiisii la soo baxay, gobolka Nugaal oo dhan la soo baxay, Sool marka 80% ama 75 la soo baxay, ilaan saddex degmo oo kaamil ah Daarooda degan Sool. Sanaag laba degmo ka soo qaad, xaggay ku go-an yihiin. Waa yahay, degmooyinaan xisaabaynaa. Jubbada Hoose haddaad u noqotid, degmada, ma arkayse, macnihii Afmadow Daarood baa degan, degmaan xisaabaynaa. Xagar baa la sameeyey, laakiin Raxaweyn iyo Daarood bay u qaybsan tahay deegaan ahaan. Kismaayo afarta xaafadood Hawiyena wuu degan yahay, Daaroodna wuu degan yahay, Digil iyo Mirifle wuu degan yahay, Calanley iyo Farjane iyo, ma arkayse, macnihi afarta xaafadood ay ka kooban tahay, iyo, ma arkayse, Baajuun iyo Mashanguli iyo Oji. Taasi waxaa weeye mushakal shaamud waay. Garbaharey waxaa ka soo gelaya Daarooda ka soo gelaya. Buuro Xaawo oo Digil iyo Mirifle iska leeyahay, tuulooyinka Digil iyo Mirifle degan, degmadana macnihi majority-ga Mareexaan waay hadda now marka la xisaabtamo. Marka intaas oo degmooyin iyo gobollo iyo macnihii gobolladan Hawiye marka la isu dhigo, yaa cod badanaya? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud xaywaan maad umalaysa adiga? Waa yahay, Digil iyo Miriflaa kuu soo haray. Digil iyo Mirifle gobolka ugu dadka badan Xamar marka laga yimaado Soomaaliya waa Shabeellada Hoose. Gobolka Banaadir oo Soomaaliya oo dhan ay degan tahay 4 milyan marka laga reebo, gobolka Shabeellaha Hoose sideed degmuu ka kooban yahay, waxaana degan 3,500,000 oo qofood dad ka badan. 4 milyan buu dhadhaweynaya. Sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka soo gelaya. Gobolka degmada Wanlaweyn dhammaanteed Digil Mirifle ka soo gelaya. Degmada Kurtunwaarey dhammaanteed Digil Mirifle ka soo gelaya. Degmada Sablaale Dhammaanteed Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Degmada Baraawe oo caasimadda Mayland ah dhammaanteed Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Fiiriya degmada, ma arkayse macnihii Kutuwaarey waa sheegay Digil iyo Mirifle waayo. Degmada Afgooye 95% Digil iyo Mirifle ka soo gelaya, waa xaruntii Gelladii boqortooyada. Degmada Marka 85% Biyamaal baa ka soo gelaya. 12 koofi baa degan iyo Digil iyo Mirifle. Biyamaalka meesha baroosinka u dhigta waa Marka. Waaya degmada Buurhakaba siday u dhan tahay Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Saddex buurood ayaa la dhaha weliba ilaa iyo Hiiraan xuduudda. Waaya degmada Baydhabo dhammaanteed Digil iyo Mirifle ka soo gelaya oo 2 milyan iyo bar ku nool, 3 milyan. Degmada Ufurow dhammaanteed Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Degmada Diinsoor dhammaanteed Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Degmada Qansax Dheere dhammaanteed Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Degmada Bardaale dhammaanteed Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Degmada Xudur dhammaanteed Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Degmada Waajid dhammaanteed Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Degmada Tiyeeglow dhammaanteed Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Degmada Rabdhuure 90% Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Yaa la degan? Gaadsan oo Digil iyo Mirifle ku qaaraana. Degmada Ceel Berde 70% Digil iyo Mirifle ka soo gelaya, 30 oo Ogaadeen la soo degay. Degmada Baar Dheere 90% waxaa ka soo gelaya Digil iyo Mirifle. Degmada Luuq 99% Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Buur Dhooba degmo ma ahan, tuulo waay. Haddii laga dhigana 90% Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Webiga uu baro hadda oo Mareexaanka dhinac uu ka soo degay. Degmaan kuu sheegaa, degmada Bu'aale 95% Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Degmada Saakow 100% Digil iyo Mirifle ka soo gelaya. Degmada Jamaame, Wardaay, Biyomaal, Digil iyo Mirifle ayaa ka soo gelaya. Waa Biyomaal, waa Dir si kale haddaa u dhigto. Waayahay, degmada maxaad dhihi lahayd? Xagar waan kuu sheegay, Kismaayo waan kuu sheegay. Shanta degme ee Jubbada Hoose Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo waxaa ka soo gelaya Biyomaal. Aan xisaabtanna marka wixii 60 sano la diidanaa ayaa bannaanka imaanaya. Intaas oo degmooyin iyo intaas oo gobol sanduuq haddii la dhigo, Jilib ku dar, Digil Mirifle waay. Intaan degmooyina haddii sanduuq la dhigo, dadkan sidii shinida u dhalay, 30 jir sodog ah Digil iyo Mirifle laga helaa iyo inta la degan yaa oo sidii macnihii quraanjo oo kale soo dhaqaaqay oo codkooda raba inay dhiibtaan, oo familkiiba macnihii uu ka kooban yahay 200 ama 150, halkii nin ma arkaysa afar naag ilma ka dhalay, 15 jir, 18 jir haddii la codaynaya halkii qof, 30, 50 qofood codaynaya halkii qof oo Digil Miriflay inta la degan, xagee la marsiinaya marka? Ilaan codbadnaansho ayaa lagu kala qaadaya haddii la yidhaahdo, yaa soo baxaya? Hawiye muxuu noqon? Dadkan hadda la xaqiraayo oo la leeyahay macnihii Jareerweyne iyo Banaadiri maxay noqon doonaan? Xamaraan usoo noqonnay. Xamar hadda aan kula hadlayo, deegaanka ganacsiga yaa jooga? Guryaha yaa iska leh? Digil iyo Mirifle u badan aa laga kiraystaa. Waxa shinida oo kale u socda ganacsiyada, waxaan bajaaj adduunkan socda, macnihii mahawiye keliya. Waxaan macnihii badda gala, malayga keena, waxaan ma arkaysa guryaha dhisaaya, waxaan macnihii ganacsiga hoose, waxaan wax wareejinaya, waxaan ma arkaysa macnihii guryaha dhisaaya, waxaan ma arkaysa dabaqada labaad ee ganacsiga, bacaadlayaasha, waxaan beledkan Muqdisho 17-ka degmo ee macnihii burqanaysa mahawiya keligood. Banaadir oo shan kursi la siiyey baa hadhowdii waxaa laga yaabaa beelaha Hawiye qaar ka mid a ama kala bar inay ka bataan, ka cod badiyaan. Marka waa beentii.
Xasan Sheekh Maxamuud waa beentiisii, ma doonaayo one man one vote. Afkuu ku macaynayaa, ujeeddadiisa waxaa weeye in dadka uu hurudsiiyo, uu seexiyo, uuna sii qabsado milladda Imaaraadka, dictaatoriyadii uu hirgeliyo. Markaa kadib markaa la yidhahdo doorasho, qof walba waaba la dilaabe. This is what's going on. Waay falsafadda marka Irir Samaale hadda in la soo kiciyo maxay tahay? Ma dhalasha? Maya. Irir Samaale 1960-kii Majeerteenaa u keenay, meel gaaban bay dad ka soo qabtaan. Majeerteen baa waxay ku dhaheen: "Aadan Caddow, Hawiyow, adinka Irir waa dhalateen, xooggiina ha midoobo Isaaq iyo adinka ama Dir." Dan bay lahaayeen Majeerteen. Haye, madaxweynaan kaa dhigaynaa. Aadan Cadde oo Maxamed Abshir Haamaan, taliyihii booliiska ugu horreeyey Soomaaliya dowladnimada markaan gaadhnay, oo Ciise Maxamuud u dhashay, garoonka Garoowe loogu magac daray, eedadiisii laxmi ah ay siiyeen. Majeerteenku way dhib badan yihiin, see weeye, ayay madaxweyne ka dhigeen. Tartankii marka waxaa tartamay Sheekh Cali Jimcaale oo Xawaadlo ahaa, shati haystay, iyo Aadan Cadde. Aadan Cadde Majeerteen baa taageeray, hal cod ayuu kaga badiyey. Aadan Cadde markii uu noqday madaxweyne, nimankii waqooyi Isaaq way yimaadeen 33 kursi iyagoo wata oo calanka macnihii ay Xamar ka soo dejiyeen. Waxay dhaheen: "Annaguna waxayna waxna lagu siiyo." Majeerteenku waxay dhaheen: "Oo adinka iyo Hawiye Irir baa isla tihiin, ma laba qof oo isla dhalatay oo walaala ah miyaa laba kursi la siinaya? See weeye?" Duurka markay galeen Isaaqu, markay dhahayeen xisaab baa naga qaldantay 1960-kii, meeshaasay ka socotaa. U fiirsayaa, Isaaq iyo Hawiye kursi madaxweynea la wada siiyey, isku daba faylaa layidhi, Irir baa isla tihiin. Koray u diifsadeen. Ra'iisal wasaare yaa qaatay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u dhashay Cismaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer. Abtirisku waa isku kakab dheh ama way dhasheen dheh, aday ku taallaa. Raxaweyn way faa'iiday, inkastoo madaxweyne aan noqon, awoodda labaad bay noqotay, guddoon baarlamaan bay qaadatay Sheekh Mukhtaar. Xataa Isaaqa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka dowladda xorta iyagay ahaayeen. Macnihii xorta intaan la gaarin way ku fashilmeen. Waaya, Digil iyo Mirifle macnihii kaalintiisuu qaatay. Isaaq iyo Hawiye hal dharbaxshaa lagu dhuftay. Soomaaliya markaas 8 gobol bay ahayd. Waa gobolka Aalta Jubba oo loo yaqaano hadda Bakool, Gedo iyo Baay, Jubbada Saraa la dhihi jiray, Digil iyo Mirifle iska leh, degan deganaa. Baasa Jubba waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Digil iyo Mirifle deganaa, iskale deganaa, degan. Gobolka Banaadir oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadirta laysu geeyey Xamar, oo Xaaji Cumar Sheegow Tunni ah guddoomiye gobol uu ka ahaa, uu ka talinayay, golaha deegaankana nin Digil iyo Mirifle ah madax ka ahaa. Hiiraan gobolka shanaad, Mudug Galguduud ma jirin. Gobolka lixaad Majiirtiniya ma jirin, Bari iyo macnihi Nugaal. Gobolka sideedaad Burco, Sool iyo Burco laga xukumi jiray iyo Sanaag. Gobolka toddobaad dhila sideedaadna Waqooyi Galbeed, Baki ma jirin oo Awdal iyo ma jirin, ilaa Lowya Cadda Waqooyi Galbeed bay ahayd. 48 degmay ka koobnaayeen sideeddaasi gobol. Digil iyo Mirifle meeqa gobol u lahaa markaasi? Aalta Jubbo oo hadda saddex gobol laga dhigay, Baasa Jubba oo laba gobol hadda laga dhigay, shan gobol ma tahay hadda. Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir. Digil iyo Mirifle sideed gobol waay hadda haddii la xisaabo ayuu macnihii lahaa, ka talinaya markaas. Hiiraanuu saydaraynaya waaye.
Sideeddaasi gobol 48 degmooyin bay ka koobnaayeen. Majeerteen markuu yimaaday Aadan Cadde meesha uu saaray, Hawiye hal iyo eberaa la diray, Isaaq hal iyo eberaa la diray. 48-ka degmo waa marka Majeerteen sideed marka laga reebo 40 ka mid a guddoomiye degmo ay ka noqon doonaan, oo weedhii caan baxday la dhihi jiray Majeerteen iyo inta madax madowyaa badan. War Majeerteen qabiilka liisaan kama badna, ama qabiilka geelidle iyo geedaha yaa badan la yidhi kama badna. Laakiin sababta weedhaasi ay ku timaadday waxaa weeye meel walbay yimaadeen maamulka dowladnimada, iyagoo markaasi boqortooye ka soo baxay oo dad xukumaya Soomaali ah oo addoonsanaya ninka sarta saaran. Waa yahay, arrintii way la xumaatay. Shalay Isaaq iyo Hawiye waxay ku qanceen Irir Samaale, soo ma, oo Majeerteen u sameeyey Muuse Boqor iyo Majeerteen. Isaaqi way la xumaatay, annaga Irir Samaale waa ka baxno yuu yidhi. Waa ka baxnay. Maya, ha ku bixi, ha ka bixina, ku jirjiruu yidhi Majeerteenka. Aayar uga baxa, laakiin idinkaa tookadan wax ku helaya. 1967-dii markaasay ahayd marka Cigaal ra'iisul wasaarenimada uu ku helaayo, Hawiyena uu qadaayo. Marka Hawiye markuu khasaaray markaasay ahayd joornaalka Yobson marka macnihii idaacadda ay u ahayd. Guddoomiye Digil Mirifle guddoomiye baarlamaan uu helay, Hawiye wuu qaday, Majeerteen madaxweynuu noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarena Isaaqaa noqday. Hawiye waxaa matalay Isaaq. 15-kii Oktoobar 1969-kii ayaana Laascaanood lagu toogtay. Nin Cali Saleebaan ah ayaa toogtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke 5 maalmood gudahooda. Soobe iyo Sheekh Mukhtaar oo guddoonka baarlamanka ahaa ayaa loo yimaaday. Muuse Boqor iyo Baasha waa dumaal noo dhiiba. Dumaal miya ahaa? Haddee dagaal sokeeyaa ka dhalan doona, baasha qolo gooniya male, milatariga ma u dhiibaa? Siyaad Baroo socda markaas la Siyaadow dalka badbaadi, maanta afgembi waa. 21-ka Oktoobarna habeenimaa lagu dhawaaqay, 4 saac oo subaxnimo, dalka jaale Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Soobe warshadihiisii sida macnihii shirkadihiisii bensalka iyo cashuur lagama qaadi jirin. Xafiiska Siyaad Barre ninka maamulanaya Soobuu ahaa, because Sheekh Mukhtaar oo Raxaweyn ah oo guddoomiyaha baarlamanka ah oo kusimaha madaxweynaha sida Aadan Madoobe hadda iyo Soobaa keenay ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Irir Samaalaha ayaan hadda marka ku siinayaa. Maxaa 40 sano, 50 sano kadib, after 50 years ama 50 years and above, maxaa hadda Hargeysa Irir Samaalaan nahay looga yiri? Wax weyn baa socda. Marka waxaa looga yidhi dalkan dictaatoriyad baan rabnaa inaan ku qabsanno. Haddaan ku qabsan weyno, ya haddaan dictaatoriyadda aan ku qabsan weyno, doorasho ay dhacdo, waa in aan nalaga badinin. Kuwa naga soo hor jeedana divide and rule aan ku samaynaa. Digil iyo Mirifle aan soo jiidanaa, annaga aan ku kabannaa. Jareer iyo Banaadiri xisaabta kuma jirto, annagaa ku darsanayna. Daaroodna keligiisii macnihii cidlaha istaago. Markaas intaan haddaan wadanno Isaaq iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo annagaa dalka xukumayna. Digil iyo Miriflena hadhowdii waa ku biyo keenaynaa. Markaan Daarood meel saarna, iyagana waa baabi'inaynaa, dhulkaan ku qabsanaynaa, codkoodana bilaashaan ka dhigaynaa, jaranjar. Nimanyahow, shaxda meesha taallaa waa sidaasi already. Marka dad yari iyo dhibaatada kusoo wajahan iyo caalamkiiyo hal guri ah, sanaadiiqdaasaa laga cararay. Hawiya minority inuu soo baxayuu ogaaday, saasuu Hargeysa macnihi. Haddaan degaynana aan wada degno, haddaan dacaroonaynana macnihi jaranjar aan kaa dhigto. Daarood marka wuu arkay, Raxweynow adaa hurda. Marka Daarood already wuu arkay dagaal inuu ka dhici doono Sool iyo waa sheegay, ani horaan u sheegay. Now hadda Daarood wuu fadhiya marka, oo Daarood Garowe macaanuu lisaayaabay kula tahay, caano sokor lagu daray ayuu ku cabaya, wuu ninikinaya may kula tahay. So macnihii Digil Miriflow, yacni Daarood Garowe hadda isugu tegey.
Madmadowgii dhexdeena waan dhammaynay markuu leeyahay, yacni Daarood sharax dumdum sharax naaga keliya waaweyn intuu meesha soo taajiyey, macnihii sharax dumdum sharax uu garaacaya may kula tahay ikayguu cunaya bes. Alla yaa dadkan wax u sheega. War colaadaasay u jeedaan waxa macnihii 2026 iyo 10-ka sano oo soo socda dalkan xaggee buu u socdaa? Hadda ma fahmaysaa? Dalkan xaggee buu u socdaa? Garowa looma fadhiyo in naaga la irmaaneeyo. Ani runtaan kuu sheegaya, ani runtaan kuu sheegaya. Ajandaa Daarood marka muxuu yahay? Dadkan minority-ga noqonaya, orday Hargeysa ka degay ilaa iyo Jabuuti isku taxmaaya oo hadhow dhihi raba baarlamaanka annagaa u badan. Tusaale, madaxweynaha waa annaga as Irir Samaale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Digil Mirifle lahaan jiray oo Shariif Xasan dhumiyey waa annaga. Waxa soo socdaan kuu sheega. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamanka waa annaga. Guddoomiyaha aqalka sare waa annaka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa annaka, guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka waa annaka. Dowladduna 122 xildhibaan, haddii aqalka sare 275 uu yahay, 122 xildhibaanaan ku leenahay aqalka hoose. Kan sarena 30-meeye ku dhowaadaan ka leenahay. Kuwo kalena waxaan rabnaa inaan ku darsano gobolka Banaadir 30 iyo baf, 54 ma ahanoo hadda haa, haddii dhowr iyo tobanka lagu daray annaga aan noqono. Golaha wasiiradana marka macnihii la qaybiyo, laba marka loo dhigo, beeshanaad annagaa ku darsanayna, kala bar oo bar waa annaga haddaan nahay Irir Samaale. War waxaa socda waa sidaasi. Daarood waxaasuu u jeedaa. Daarood muxuu doonayaa marka? Dhegayso isagana. Daarood wuxuu doonayaa mawjadan inuu ka hor tago. Sidee buu uga hortagi karaa? Digil iyo Miriflaha iyo beesha shanaad isbahaysiyaan nahay inuu dhaho. Laakiin sidee buu rabaa in wax loo qaybsado? Daarood marka ugu dambaysa isagana wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Soomaaliya Daarood iyo inta kale wax loo qaybsado. Markuu guulaysto saasuu dhihi rabaa, Soomaaliya Daarood iyo inta kale wax loo qaybsado, saas aan wada qaybsano. Wuxuu rabaa inuu u noqdo buuggii 1998-dii shirkii Qaahira, markii 4.5 ilan Carta laguma bilaabin. Waxaa jiray shir lagu qabtay Qaahira, Masar, 1998-dii, xilligaasoo Salballaar ay Baydhabo haysatay iyo Bakool. Bakool waa laga soo saaray markaas xabaddii oo socota. Shirkaasi waxaa la damcay in xataa Baydhabo la keeno lacag konteenaro oo kunkunka baakoortay la soo degeen, iyagoo markaas sidaa ula soo degay. Waa tii lacagta macnihii intay meesha isugu tageen Baydhabo lagu qabtay kulligood, markay macnihi madaxdooda la qabqabanayo markaasay ahayd ee islaanta Xuseen Caydiid meesha lagu qabanayo, Raxweyn ay qabanaysa. For that instance, General Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduuda markaas wuxuu yidhi: annagoo guryaheena la haysta, sida Laascaanood hadday ahayd, annagoo guryaheena hadda la haysta, wallaahi bilaahi shir ma lagu qaban karuu yidhi magaalada, waa been, ilaa ay xor ah macnihi dhulkeena uu noqdo. Alloore marka shirkii Qaahira lagu qabtay waa lagu kala kacay. Maxaa la isku dagaalay? Waxaa la yidhi inta Soomaali one man one vote ay ka gaarayso dowlad ma jirta. Hadda ogow, 91-dii tii Siyaad Barasay u burburtay, 26-kii Juun Xamar looga saaray 91-dii. Macnihii labadii, saddexdii, afartii, shantii, lixdii, toddobadii, sideeddii dowlad kama dhisna Soomaaliya. Qolo walba macnihii waa la isburbursan, isbaaro iyo jabhad. Xaajada iyadoo sidaas ay tahay, waxaa la yidhi: nimanyow, beelaha sinaan aan wax ku qaybsanno, dhibicda xataa gadaalay ka imaan doontaa. Soomaaliya waxaa la yidhi dhibicdaasay ku timaadaan sheega, aan sinaan wax ku qaybsanno. Cabdillaahi Yuusuf iyo Aadan Gabyow, Aadan Gabyow NFD ka soo jeeda Ogaadeen ah, Iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo Harti Cumar Maxamuud ah ayaa matalay, iyagaa istaagay. Waxay dhaheen, see weeye, ma annagoo Carab ah ayaan Digil iyo Mirifle la sinaanaynaa? See weeye? Shirkii waa lagu soo kala kacay. Mayland markaasi maamulkii ugu horreeyay iyagaa dhistay 94-tii. Waa tii Caydiid uu ku duulay dowladdii mining dan oo Shiiqay Sheikh Yarow, Doctor Ayuub aabihiisii madaxweyne kumeel gaar loo doortay, kadibna Doctor Xasay madaxweynaha rasmiga loo doortay. Xasay oo madaxweyne ka ah toddobada gobol, UN-kana uu tijaabinayo, waa tii lagu duulay. Puntland maamul ma lahayn markaasi. Shacabkoodu Baydhabo way firirsanaayeen, Bakool way firirsanaayeen, Xamar way firirsan, wax maamula ma aysan lahayn markaas. Cabdullaahi Yuusuf marka caradii uu ka soo qaaday shirkaasi wadaarood waay, isagoo caraysan ayuu Puntland dhidabada u aasay, dadka oo diidan uu rasaas ku asqeeyey. Waxba ma ogidin uu yidhi. Puntland caraa lagu dhisay markaas, xanaaq. Hadda ma fahmaysaa? Cadda Muusaa ka hor yimaaday, Jaamac Ali Jaamaca ka hor yimaaday, waaba khaniisuu yidhi. Reer Puntland wuxuu ku yidhi, war ninkan aad taageeraysaan islaamka islaam ma tiinahaa sida uu yidhi waay. Markaas anaa dhegaystay. Wuxuu yidhi, qof khaniisa salaad ma hogaamin kara? Waa maya. Hadda madaxweyne seed u dhahdeen? Jaamac Ali Jaamac Cusmaan Maxamuuda wuu buriyey. Cartuu tegi doonaa markii dambe Jaamac. Waa kan Cadde Muuse markii dambe macnihii ay islayn doonaan oo masaajidka Boosaaso iyo laysku burbursan doono. Beerlaa waa yimaade, wuxuu macnihii la dagaalamaba maamulkii uu hirgeliyey. Xasan Daahir Aweys warqadda sirta waa aragteen, dhuudo iyo saliid markuu ka dagaalamayay xukun uu raadinayo, islaam ma raadinaynin. Ilaa haddana xukun uu raadinayo. Marka war iyo dhammaan waxaan ula jeedaa, Garowe shirka ka socdana macnihii microscope ay ka arkaan sida ay wax noqon doonaan dagaalka one man one vote. Daaroodku marka iyagu waxay doonayaan mawjadan inay jebiyaan, ay ku jebiyaan Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad. Hadhow markay ma arkayse macnihi meesha ay macnihi awood ay la soo baxaan oo waxaan oo dhan ay jebiyaanna, inay dhahaan Soomaali saaxiibayaal, Daaroodii inta kale wax loo qaybsado. Inahaasi markay taagan tahay, Digil iyo Miriflow, doorkaaga ii sheeg. Adiga doorkaaga ii sheeg, doorka aad leedahay ii sheeg. Marka aniga ila xisaabtan, xisaabta socotaa waa taas. Ha meeshaasi shukulaato laguma cunaayo Garowe. Hadda ma fahmaysaa? Jabuutina masaasad laguma cabaayo iyo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud qosolka uu ku qoslayo one man one vote aan qabanaynaa, dani waa seeto. Haddii dan aanay badin qorshihiisa ma ahan. Imaaraadka sababtuu u keensaday baana sida ah. Imaaraad Suudaan oo dimuquraadiyad rabta haddii dabka uu geliyey, Yemen dabka uu geliyey, horta isaga muxuu dimuquraadiyad doorasho u qabsan waayey Imaaraadka? Ma aragteen Imaaraad oo 4 sano doorashaa loo dureeray dhahay? Ma aragteen Suuriya suu u galay? Suuriyaaba rababa wax doorasho eg ka dhacay. Imaaraad oo doorasho ka dhacay oo shacabka Imaaraatiga 2da milyan ka yar codaynaya weligiin ma aragteen? Khaliijka oo dhan waxay diidan yihiin doorasho ka dhacdaa waddamada dariskooda ah. Are you mad? Are you mad? War xisaabta socotaa waa taas. Marka haddii aydan indhaha kala qaadin oo aydan fakerin, ani Digil Miriflaha ma dhahay Daarood ha la shaqaysanina, la shaqaysta, laakiin waxaa lagu xajin karaa xisaab siman, garba siman, kubad siman, raaciyo maya. Weligaa raac siyaasadda waa dan. Hawiyaa raacday Digil Miriflow 91-dii ilaa iyo intaasoo sano raaciyaad ahayd. Natiijo waxaad gaadhay In looma ooyaan lagu dhaho oo Xamar lagugu dilo. Xamartii 1956-dii adiga governor aad ka ahayd, oo adiga aad dadka magan siin jirtay, oo albaabada dekadda adiga aa haysay, Burtuqiiska aa ka celisay, la foole aad ma arkaysa gumaysiga kula dagaashay, la garanaayo. Ma fahmaysaa? Marka waxaa la rabaa dadka markaa wax la qaybsanaysaan garabkaaga inaad ka fiirisid, isagana garabkiisa uu kaa fiiriyo. Xataa fiiri, heshiiska Islaamka xaaraam waayo. Laba aan sinayn ma heshiin karaan. Dirqi heshiis ma noqdo, khiyaano heshiis ma ahan, sir heshiis ma ahan, been heshiis ma, xataa sharciga gaalada saas waay. Haddii macnihii waxaadan ka raalli ahayn ama macnihii lagu cabsi geliyey saas aa ku seexda, heshiiskaas ma dhicin. Islaamkana waa sidaas. Marka waxaan ula jeedaa, Digil iyo Miriflow, haddii aad Isaaq isbahaysi aad la dhisanaysid, hadduu Al-Shabaab leeyahayna saraakiisha Al-Shabaab uu ku leeyahay inta uu ku leeyahay in lamida waa inaad leedahay oo power leh shaqaynayo. Haddii dowladnimo aad heshiis kula tahayna sidoo kale, haddii jabhad heshiis aad kula tahay sidoo kale. Daaroodkana haddii aad isbahaysi la dhisanaysid, sanaacatulmowt kuwa duurka ugu jira inta power ay leeyihin in lamida waa inaad leedahay. Haddii dowladnimona ay tahay, waa in garba siman. Cabdiraxmaan Faroolaa imaanaya, waxar yaraa soo diraysaa miya? Aqalka sare usoo diraya miya? Cumar Cabdirashiidaa soo baxay. Hadda ma fahmaysaa? Orgi yaraa soo diraysaa miya? Oo hal gabar oo futo kuusan leh haddii loo diro mashquulin ka dha masiirka oo dhan macnihii la goosgoosanayo. Kaftan maan waxaan sheegaya, reality aan kaala hadlaya. Waxaan ula jeedaa marka warkaygu wuxuu ku dhan yahay teleefanada ayaan qaban doonaa. Hargeysa orod looguma ordin, minority baa usoo baxday. Xasan Sheekh Maxamuudna waa beentiisi, dhegihiisi afkiisa maqla, waa beentii. Haddii one man one vote uu ogolaanayo, Farmaajo oo waxba ka dhimin ayuu ogolaan lahaa xilligiisii. Waa beentii. Seexda suuxiso. Markaasi kadib marka aan qabsado dalka, markaas kadib doorasho ma jirto inaan dhaho, laakiin meel uu qabsan karaa iska yar, insha Allahu tacaala. Hadday u badato Xamar iyo macnihii boosaneerayaasheeda ayuunbuu ciidan ku daadaadin maalmo. Markaasi kadibna waxaa weeye isagaa naftiisa la baxsan doona. This is it. Sida uu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud ma shaqayn doonto biidni Illahi baari, laakiin macnihii way ku suuxayaan. Waxaa la rabaa in la dhumiyo codka Digil iyo Mirifle. Waxaa la rabaa in codkaa tirada badan, dadkan gaankoodu la eg yahay intaasi, gobolladaasi leh, carrada oo kale ka badan, dhulka sidii shinni u daadsan. Fiiri deegaanadooda marka laga reebo Digil iyo Mirifle, nabad la'aan baa qixisay. Inta maanta Puntland joogtaa 4 milyan ku dhow, ma la inkiri karo. Inta Somaliland joogtaa 1 milyan ka badan. Inta Galmudug joogtaa boqolaal kun oo qofood oo Digil iyo Miriflaha ka badan. Waxaasi waa cod. Hadda Puntland kaarar inta la siiyey bay ka codaynayaan, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Waxaasi waa codkaaga. Wallaahi baan ku dhaartay, Digil iyo Mirifle iyo Daarood qof Soomaaliya kaga cod badan ma jiro, ma jiri karo, sinaba uma jiri karo. Beesha shanaad oo haddaba arkaysa macnihi la yasaayo, haddii sanduuq la dhigo, qabiilo maantay laandheeraan dhahaya waa la weynaya meesha ay mareen, ma la arkaayo. Haddii Shiidle iyo Shabeelle iyo Makane iyo Kaboole sanduuq meel loo dhigo, Moorshe iyo Qalinshube iyo Bandhawow oo shanta qaaradood daadsan, kaalayo codeeya haddii la dhaho si xora, yaa way dhumayaan. That's why Hawiye hadda ay ugu dadaalayaan in beesha shanaad ay ka dhigaan Hawiye. Catoosh mid ay dhahaan oo eylo oo Digil iyo Mirifle ah. Waxaa la yidhi already adigu waxaa tahay, ma arkayse, Harti Abgaal abti baad u tahay, marka damban annagaana tahay. Already macnihii dadka saasaa loo dhalan rogaya. Annaga ciyaarta waxaana lagu soo bilaabay 90 iyo dhowrka ilaahi hadda, laakiin haddee annageena habaarayaan, Ilaahay kan musiibaha ku rido, Ilaahay anay ileeyihiin. Ani haddii habaarkooda i qabto aan dhinto ama aan si noqdo, War Digil Miriflow, dad wax idiin sheegay inaad samaysataan soo ma ekoona hadda? Maxaa idinka qaldan? War dadka idinkaa ugu badan, codkiini in la dhumiyaa la rabaa. Isla tabtii 1960-kii waay, 1950 iyo Ustaad Cusmaan markii la dilaya, maxaa loo dilay? One man one vote yaan la gaarin. Haddii la gaaro, waxaa weeye federalismka macnihii adaa number ko dalka hogaaminaya. Tiro ma ahan oo mise wax kala waay? Tiro Digil iyo Mirifle cid ku dhan male. Garre sow Digil iyo Mirifle maaha? Garraa wuxuu shan jeer ka badan yahay wii isma yaqaano. Waa hal qabiil oo Digil iyo Mirifle ah, waa one qabiil. Banaadirigii kuwaan lagu sheegaya Digil iyo Mirifle ay ahaayeen 1960-kii ka hor. Intaasi waa laga soo shaqaynaya in dadkan la kala gooyo. Waa la kala gooyey hadda. Haddana waxaa ku socotaa Digil iyo Mirifle, Cali iyo Maxamed, wiili aabiis in lasii kala gooyaa laga shaqaynaya. Daaroodka nafsadooda yaa yaysa kuu gabanin. Ya Digil iyo Mirifle ma dhalanin, kuwa qorqoraa iyaga waay. Laakiin intay dan leeyihiin waxaa weeye way isqarqarinayaan. To be honest, ani runtaan kuu sheegayaan. Marka aniga maxaa ii dan ah? Dantayda xaggay ku jidhaa? Waa inaad tidhahdaa Digil iyo Miriflow iyo inta kula degan, this you have to put on the shoe on issue. Taasi inaad macnihii dareenkaaga inaad dhankaasi usoo jeedisid waan qabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud one man one vote baan rabaa, Ilaahiisuu been u sheegay. Ilaahiisii ayuu been u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kale, Imaaraad baa waxayna siiyeen Somali Ireland iyo diyaaraduu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Imaaraad baa diyaaradana siiyey? Walaal baa qadka ku jira. Hallo, haye, ma hadli lahayd?
Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaamay adiga iyo daawadayaasha SMC.
Soo dhawow.
Macalin, waa dhowa.
Haye, waxaad sheegi lahayd sheeg.
Macalin, ma live baad ku jirtaa mise waa
Live aad ku jirtaa, live aad soo wactantay, hadal.
Waayahay macalin, horta dee adaan ku doonayey, laakiin liveka laftigiisa waa rabay inaan ka hadlo, inkastoo ay wacan tahay inaad i update garayso mawduuca aad ka hadlaysa.
Xasan Sheekh Maxamuud macnihii qof iyo cod baan doonayaa buu yidhi. Annagana waxaan dhahnay maya, been buu sheegayaa. Macnihii qof iyo cod ma doonaayo. Hawiye waa laga cod badinaa, wuu og yahay dalka dictatoriyad inuu ku qabsaduu rabaa, dadka suuciso uu kusii dhufto inta Imaaraadka ay dalka uga qabanayaan. Annaga saasaan dhahnay. Adi maxaad aaminsantay?
Horta marka ugu horeysa anugu waxaan ka soo hadlayaa gobollada SSC, siiba gobolka Sool, waqooyiga Soomaaliya ama Khaatumo State of Somalia. Waxaan arrintaa kaga jawaabayaa macalin sidaa aad sheegtay, Xasan Sheekh maanta waa madaxweynihii Soomaaliya. Doorashadana waxaa ka horeysa, marka ugu horeysa, nidaamka dowliga ah ee Soomaali ka dhaxeeya ee federaalka ah ee madaxweynuhu uu dhaartay ee uu madaxweyne Soomaaliyeed ku yahay, iyada laftigeeda marka ugu horeysa in cadaalad iyo dowladnimo iyo system loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan tahay madaxweynuhu inuu marka hore la yimaado. Waayo Soomaalida waxay ku mahmaadaa wadaanta isha ka faylka ka xumaataa ishay la tagtaa. Haddii aynaan heshiisba ku ahayn ama madaxweynaha aynu saluug badan ka qabno oo aynu u aragno madaxweynuhu madaxweynenimadii iyo kursigii Soomaaliyeed inuusan dhexdhexaad ahayn oo aynu wax ka tirsanayno, oo aad og tahay maanta Soomaaliya halka ay marayso, madaxweynaha marka hore waxaan leenahay horta nidaamka dowladnimo ha ahaado mid loo dhan yahay oo loo siman yahay. Taas waa taa. Qodobka labaad, anigu waxaan qabaa aragti ahaan doorashada one man one vote waxaynu ku gaadhi karnaa dowladnimo aynu heshiis ku nahay. Waad og tahay Puntland way ka baxday nidaamkii dowladnimada iyo la shaqayntii Xasan Sheekh. Koonfur Galbeed waxbay tirsanaysaa. Maamul goboleedyadii kale waa huursan yihiin, iyaga laftigooda lug baa u laaban. Ra'iisul wasaarihii waxaa leeyahay Iyo xukuumaddii waa fadhiid. Dee waxaan u arkaa inaynaan hadda hawshaa aanay suuragal inoo ahayn oo halkaas inaynu ka hadalno ama madaxweynuhu uu arrintaa la yimaado ay noqonayso faraskii iyo gaari dameerkii kala horreeyey ee gaari dameerka horreeyey faraskuna dambeeyey.
Aad iyo aad. Ma arkayse haddii Xasan Sheekh Maxamuud one man one vote uu doonayo, ma waxaad leedahay Imaaraad ma keenin meesha?
Absolute, saa wey, absolute. Waayo absolute waxaa weeye Imaaraad dowladnimada Soomaaliya cadow buu ku yahay, lid buu ku yahay. Soomaaliyana uma rabo in dowlad ay ka dhalato. Soomaaliya keliyana ma ahee, mandaqada fiiri, Libiya, Yaman, Suudaan oo u dambaysay oo shalay aadaweydaan waxa ka dhacay, waxaasoo dhan meel Imaaraad joogo oo uu tala ku leeyahay dowladnimo inay ka dhalato lama sugayo. Ta kale caddaynta u ah waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo cadowga ummadda Soomaaliyeeda oo Madaxweyne Xasan Sheikh ka tala qaato, isaguna ma ogola dowladnimo Soomaaliyeed. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheikhow, sanad baad hadda dalka maamulaysa, wax badan baa lagaa tirsanayaa. Waddada aad ku socotaa waddadii saxda ahayd ma aha. Dib uga soo noqo waddada ah Soomaalinimada ku soo noqo. Inaan dowlad one man one vote aynu gaadhno waxaa ka horeysa xukunkaaga iyo dowladdaada ha loo sinaado oo dadka Soomaaliyeed ha iska dhex arkeen. Marka hoggaamintaada lagu qanco yaa doorasho laga hadli karaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, waan u mahadnaqaynaa 100%. Ma arkayse walaalayaal, barnaamijkeenna waxaa weeye halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin waxaan jecelahay inaan ma arkayse kusoo xidho suugaan abwaan u dhashay qowmiyadda Mayland ee Soomaaliyeed uu curiyey. Suugaantaasi ayaanu wada dhegaysan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnaha ay xambaarsanaan kartana waxaa weeye idinka ayaa inoo sheegi doona hadhowdii. Marka suugaantaasi kusoo dhawaada biidni Illahi baari. Abwaanka suugaantiisii ayaan idinku soo dhaweynaynaa insha Allah. Bal soo dhowo, abwaane.
Maadaama 1991-tii i geeka oo taariikhda ata 2028-da, maadaama dhibaato badan dalkan USA hamari guud ahaan iyo gaar ahaanba Soomaaliya ama Koonfur Galbeed, maadaama aad ata abwaankii Digil iyo Mirifle ama Mayland, yani goobayada ku diyaarday yaa jaraana aada ku hadalay.
Nacam. Bismillaahi raxmaan raxiim. 54-kii Aadan Ad Usmaan odagay sharafta la agalshay ka dhamidaa leen alaa masaari Cabdirashiid Al Sharmaarka Abasiyaad iyo Alasamatar ina kulmay Afrax Eelgaabta Marweyn iyo Afisyooni arintoo laka ilaaliyay arda sababa 40 kilomitir seeday aruusada iyaalsha la ogoontaay un iyaalahayn Aydiid iyo Ali Mahdi Umurjaas aa ka dabada ku furun iyo arta feefalaska abgadi Afrika iyo Aasi Orobi iyo Eshiya la aaday agabar rardhi arrinta godoonta Cabdiqaasin awl hayna ninka wala isin imanku ku tabtan oo ulu gobada marka leer idanu ku dhaladi ba ambada saaran wali ambaare arrintiska dhamaatay afar biloodlag iyo abgaali habargadar agla doraadahay marka dhamaaday artinaniska seeday Cabdiqaasin awl erdoradaniska seeday Abdalle Yuusuf Ahmeda ulhay linka waali oday dhaqameedkana ulmidowta umari Abdalle ulhay linka waali irita Muqdisho muddo ka idlaadaan ulaasaa kori alataree iyo Oromo isbaashiga USC iskooleytii ala dheersee aakaka ka dugdi isgoyki doynunay idaale alabaasna noo dhiki enjarada dareero wayti arrinta gareerata isbitaalka ursaday arbaadeenka demba 4000 iyo waldheera ural la korgaatay istuudi Muqdisho oday dhaqameedka aligeedi usuka arramay arrinta ijaabo laakiin infection waa ku kooyeere uduro badan waa ku kooye. Markaasaa salam feeraya jirin dhuuman iyo jihaad been ay jadwal wareeri jeniinkasaana jinafuraaja eer laku fado ani jilbigabta zanaawiya ku ogaa rijaasintiyo marido. Kow Farmaajo meeray fidka meesa la helay falhad mawlina inshaani ahay faryarta iyaalkii feeridaagaa laka farahay fasniwadii fadirawadna faruurileen qaaday fanabaasana farmayka firfidooda Farmaajo isku feeriyaari fasniwadyaala atin in sheegay. Farmaajo fidka meesa la helay falhad mawlina inshaani ahay faryarta iyaalkii feeridaagaa ka farahan Foolwiinta Kenya fiidii iyo iska faluusnoo ka gadaasi farnyaa ku jari fagugi Tigrey farnyani kala jari fasnika abuuri faryartan ingalbaykii furmo gorgor haramaadkii farta suuntiya ka buudaa faruuraga iyo faluuska ka dhejiikii Farmaaja faa'iido koyti haay farajay halhirdoykii folinfoolagay arbeed fasnaadi Hasan Sheekh Maamud foodadii Abdishakuur fagfagdidanay fikrumaanti Ahmed Madow fadaahadi ala khayr faydhoor ma ilaaliyaasoo furaaga Farmaajo indhiibayri fasni wadayaala itin 15 sana faquuq qabeel iyo fitna laynay la daba teeganay fidrilay la surnayteen faslalay la teegantay Farmaajo faa'iide koytaa fir i faluus iyo faa'iidahan daayana lanki fadow furaaga Farmaajo indhiiboy faa'iidahan daayana lanki fadow. Farmaajo afarfahood oo faa'iidaa waa laku helay faruurkan Erdogan foodka muslimiinta fasna arbeedna noo fiiriyawkii furmo gorgor i harmaad fartaleyka buudowna faragay hasuri faa'iido wiin ahay Fahad Yaasin Farhaan Laftagareen Farmaajo afarta faa'iidooda laku heli ahaayeen. Farhaan Laftagareen faa'iido dheeri ee baa dheerikii faa'iido dheeri ee waa dheerikii fikirshay maqoloo un faa'iido wadukii fina witaa ka ogokii fina witaa yaa ka ogo. Markii doorashadii Farmaajo hatana geerara ku tiri gobol eraw guulow nin gargaar guulow nin gargaar gaalo gundhija Israa'iil ay golol dhija Imaaraad ganfurwiinti Kenya hayti onay gaalkii Umar Geelaa galbeedla inshaqeeyaya godliin gali goose abeese la gali god hadaangaa lakudhi geedkii la harsanaya gaalaa jirtay guulow noo gargaar. Kow folinfoolagii arbeed fasnaadi Hasan Sheekh Maamud foodadii Abdishakuur fagfagdidaney fikir humaanti Ahmed Madow fadahadi ala khayr faydhoorma ilaaliyaasoo furaaga Farmaajo indhiibe fasna wadayaala itin leeri an ilinga fartin lakoray 15 sana faguglayniil daba teegnaytan laakiin Farmaajo una faa'iido dheeri ee ka helnay Farhaan Laftagareen iyo faruuro badan oo ku helnay faa'iido ka dham.
Waayahay, abwaankaasi waxaa fahmi karaa kolley ma arkayse dadka suugaanta mayga ah garanaya ama afka mayga fahmaya ayaa ma arkayse fahmi karaa. Kolley iyo kolley waan u mahadnaqaynaa abwaankaasi suugaantiisi, si gaarana waan u soo gudbin doonaa. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sheegashada uu sheeganayo in one man one vote uu doonayo, qof iyo cod, waa beentiisii, waa hadal siyaasi uu ku doonayo dadka in suuxiso uu ku dhufto. Warheedhe, geopolitica siyaasadda Geeska Afrika sidaasay u socotaa, isbahaysigana sidaasuu ku salaysan yahay. Qof walba hadda ma arkaysa kaalinta uu leeyahay waa uu garanaya saan u malaynaayo. Villa Soomaaliyana way urtay, si kale uma taqaanide, mashruuc ay wada noqotay, qof walbana meel baa loo xiray. Idin salaamaynaa insha Allah.